Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu qabtay barnaamijka lixaad ee shirweynaha Afrika ee dhoofinta iyo ka ganacsiga dalagga beeraha, gaar ahaan nooca afakaadhaha ee sanadkan 2026. Shirweynahan iyo bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dalka Kenya, diblomaasiyiin sarsare, mas-uuliyiin, khubaro, ganacsato, maalgashadayaal iyo sidoo kale wakiilo ka kala socday dalal badan oo Afrika iyo caalamkaba ah. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta beeraha, kobcinta dalagyada la dhoofiyo, xoojinta ganacsiga iyo sidoo kale abuurista fursado cusub oo maalgashi. Munaasabadda ayaa waxaa lagu casuumay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Danjiraha ayaa madasha ka jeediyey khudbad muhiim ah oo uu kaga hadlayay horumarka Soomaaliya iyo fursadaha ay dalka u leedahay dhinacyada dhaqaalaha iyo beeraha. Danjire Jibriil ayaa si gaar ah u ammaanay horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhinacyada dib u dhiska, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee heer gobol iyo heer caalami. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay fursado waaweyn oo dhinaca wax soo saarka beeraha, maadaama dalka uu leeyahay dhul beereed ballaaran, khayraad dabiici ah iyo sidoo kale cimilo ku habboon beerashada dalagyo kala duwan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo lagu horumarinayo wax soo saarka gudaha, dhiirigelinta maalgashiga iyo xoojinta awoodda beeraleyda Soomaaliyeed si loo kordhiyo wax soo saarka iyo dhoofinta dalagyada gudaha. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa khudbadiisa ku xusay in iskaashiga dalalka Afrika uu door muhiima ka qaadan karo kobaca dhaqaalaha qaaradda, isagoo adkeeyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qeyb muuqata ka qaadato horumarinta beeraha, ganacsiga iyo dhoofinta wax soo saarka Afrika. Shirweynaha ayaa sidoo kale noqday madal la isku dhaafsaday aqoon, waayo aragnimo iyo fursado ganacsi, iyadoo lagu soo bandhigay qorshayaal iyo aragtiyo cusub oo lagu horumarinayo wax soo saarka iyo suuqgeynta dalagyada Afrika, gaar ahaan nooca loo yaqaano afakaadhaha. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada wax soo saarka beeraha ay soo bandhigeen bandhig cajiiba, kaas oo ay uga qayb galeen magaalada Nairobi, iyagoo matalaya dalalka xubnaha ka ah suuqa Bariga Afrika. Kobaca beeraha iyo dhulka barwaaqada ee Soomaaliya ayaa caalamka isha ku haya, iyada oo la rajeynayo in maalgashi caalamiha ay u yimaadaan dalka Soomaaliya. Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi, UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.